Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Somaliland oo soo afjartay guud ahaanba dagaalkii gobolka Sanaag iyo sidoo kale guul ay ka gaadhay odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis oo xilligani marti qaadaya odayaasha dhaqanka ee beesha Warsan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo qaatay nabadaynta iyo sidoo kale wadahadalka shir loo ballansan yahay oo lagu soo afjaraya guud ahaanba colaadda gobolka Sanaag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Hadalkii Donald Trump iyo cayduu kala duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan sababtay inay guud ahaanba u diiday inuu dekada Berbera soo caga dhigto, sidoo kalena garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera uu ka samaystay saldhig military. Xogta rasmiga ah iyo sidoo kale dowladda Maraykanku jawaabta ay ka bixisay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dalalka Chinaha iyo Ruushka oo xilligani doonaya inay burburiyaan heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, dhanka kalena doonaya inay guud ahaanba meesha ka saaraan saldhigga military ee magaalada Berbera dowladda Maraykanka ka qaadan doonto, iyo sidoo kale xaalad adag oo dhex taagan wadamada reer galbeedka ee reer bariga laguna tartamayo magaalada Berbera, maxay sababi kartaa? Ma dagaal baa ku dhex mari doona? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya oo xilligan u badheedhay reer galbeedka iyo sidoo kale wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, una sheegtay inaanay Somaliland aqoonsan karin. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi ayaa maalintii shalay tahayd sheegay in dowladda Soomaaliya tahay dalka ugu xun adduunyada, ugu fakhrisan, ugu ammaanka daran leh, aanay dembiye hadheeyeen. Hadalkan uu jeedinayay xildhibaanada caanka Ilhaan Cumar ee Soomaaliyadda ayuu madaxweyne Donald Trump cagta iyo calaacasha mariyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay tahay walow madaxweyne Trump arrimahu ka hadlaya 99.8% ay hayeen run iyo xaqiiqo ka jirta Soomaaliya, ammaan darrada, dowlad la-aanta iyo sidoo kale dembiyada hadheeya Soomaaliya, dhanka kalena ay tahay dal aad ula ciirciiray oo la daalaadhacaya fakhrinimo iyo sidoo kale faqiir, maadaama dhalinta Soomaaliyeed 98% ay badda ku la-aanayaan, islamarkaasna ay tahriib iyo qurbo joog yihiin. Hadalkan ayaa si adag waxa uga cadhootay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cadhowsiisi adag ee ka qaadina waxay kula dhaceen saldhiggii dowladda Maraykanku ay ka doonaysay magaalada Berbera. Durba shir adag oo dhex maraya dalalka Chinaha iyo sidoo kale safiirka uu ku leeyay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan ayaa lagu gorfeeyey sidii lagu baajin lahaa arrintaasi. Dowladda Chinaha ayaa soo bandhigtay in garabka la saaro dalka Ruushka, islamarkaasina Ruushka iyo Somaliland wadahadal la dhex dhigo, saasna Ruushka ugu soo laabto saldhiggiisa duleedka magaalada Berbera, meeshana marnaba aanu Maraykanku soo gelin. Balse dowladaha Britain, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska iyo sidoo kale aan dhehe Maraykanka ayaa xilligan waxay ku dadaalayaan siday guud ahaanba meesha uga saari lahaayeen qorshaha reer bariga, islamarkaasna ay ula wareegi lahaayeen saldhigyadan kala duwan ee goobta istaraatiijiga dhaca. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaad moodeysaa inay guud ahaanba dooneyso inay meesha ka saarto arrinta ah in Maraykanka iyo Somaliland xidhiir rasmi ah dhex maro, inay ka helaan aqoonsi iyo inay ka helaan dalnimo madax bannaan. Waxaad moodaa madaxweyne Xasan inuu xulufada reer bariga xilligan dhinaca saarayo, islamarkaasna wadamada reer galbeedka ka furanayo oo u batay dhanka Chinaha iyo sidoo kale Ruushka iyo wadamada kale ee reer bariga, inkastoo wadamada reer galbeedku ay kaalin lixaadle ku leeyihiin dhismaha dowladda Soomaaliya. Saldhigga Balidoogle oo saldhigga ugu weyn bariga Afrika ee dowladda Maraykanku degan tahayna ay xilligan ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, dhanka kalena xerada Xalane ay tahay geyga Soomaalida meesha ugu ballaadhan ay degan yihiin beesha lixaad, kuwaasoo si dadban ama si toosaba u maamula filada Soomaaliya ku taala degmada Wardhiigle ee dhacda magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee daawada xasaasiga ah ee aanu halkan kugula wadaagi doono wararkeenna maantana waxaa ka mid a gobolka Sanaag oo colaadi ka taagnayd sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda, islamarkaasna sansaan colaadeed laga dareemayay inta badan, iyada moodaa guud ahaanba xilliga inay soo afjarayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi aad moodaysid xilligan inay guul la taaban kara ka gaadhay dagaalada halkaasi ka socday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa horu fidisay saddex jeer oo isku xiga gogol nabdeed, islamarkaasna sheegtay in ay nabad ugu baaqaysa beesha Warsangeli, beesha Dhulbahante, iyadoo aanay saami badan magaalada ku lahayn, islamarkaasna ay tahay foodada fadqala wadata. Balse guud ahaanba beelaha meesha dega ama magaalada dega waxa loogu yeedhay ama loogu baaqay wadahadal iyo nabad. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan gogol dhigtay, waxaana amar adag dul dhigtay beelaha Garxaajis iyo sidoo kale Habar Jeclo. Ay u sheegtay magaalada iyo deegaanka in lala leeyahay mar kadib markay ciidamadoodii burburisay, tacadiye iyo xadgudubna ay galeen, xaalmarin ay ka bixiyaan dadkii ay laayeen ee beeluhu ay toogteen, ay bixiyeen diyadoodii.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay wax kastoo beesha Warsangeli raaligelinaya loo sameynayo. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo kulan yeeshay ayaa isla qaatay inay gogasha nabaddaa ka qayb galaan, islamarkaasna raygooda dhiibtaan, haddii waxay fahmi waayeen loola yimaadana ay iska bixi karaan, balse ay noqdaan beel aan nabadda diidin, maadaama ay yaqaanaan waxa ay tahay nabadda, wada noolaashaha iyo sidoo kale walaalnimadu, oo beesha Warsangeli aanay hayn beelaha degdega, ay yihiin beel raagtay oo qadiimi ah, islamarkaasna dhaqan iyo xeer soo jireena leh. Waxay odayaashu isku raaceen nabad gogol nabdeed oo laynoo dhigay ma diidi karno, maadaama aynu colaadna dhex martayna oo cid kasta isu kandirtay, colaadi dhacday oo aynu xabad ridnayna, magaalada gudaheedna ku dagaalanay. Waxaan ku qasbannahay gogasha nabdeed inay ka qayb galno. Haddaba gogashan uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay ka dhacaysaa gobolka Sanaag, halkaasi oo la doonayo in lagu falanqeeyo dhibaatada dhacday iyo sidii looga takhalusi lahaa, dhanka kalena looga boogadhayo wixii dhibaato ee dhacay, sidoo kalena lagu duceeyo wixii dagaaladaas ku dhintay. Saddexda beelood ama afarta beelood aan dheh ama labada beelood oo waaweyn ee Harti iyo sidoo kale Isaaq ee dega, ama Daarood iyo Isaaq ee dega magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag, waxay ahaayeen beelo walaala ah, ood wadaaga, isku dhaqana, kala guursada, isku dhex jira, ahna beelaha keliya ugu nadiifsan deegaanada Soomaalida, oo aanay magaalada iyagu wada dega isku qabsanin, kala suuq ahayn, xataa isku suuq yihiin, isku dhex ganacsadaan, wada degan yihiin, wada joogaan yihiinna dad adaab iyo akhlaaq leh. Ayaa waxaa dhex galay beesha Dhulbahante oo inta badan ku badan yihiin dagaalada iyo sidoo kale deegaanadoodu ay yihiin deegaano khad cagaaran oo tan iyo dowladii Soomaaliya intay istaagtay ay tahay meel madaxdu inta badan ka cabsato, maadaama xataa madaxweyneyaal Soomaaliyeed lagu toogtay oo ay tahay khad cas oo aan inta badan madaxdu ka warwareegto. Ayaa waxaad moodaysaa xilligan inay gobolka Sanaag ayagu dabka ka shideen beesha Warsangeli oo aan u jeedin dhibaatadan iyo carqaladanna ay lugaha iyo cagaha iyagu madaxa u geliyeen. Haddaba ugu dambeyntii beesha Warsangeli xilligan waxay qaadanaysaa go'aanka ah in ay wadahadal qaadato, magaaladeedna ku laabato, mar dambena aanay isku hadlaynin raggii Laascaanood iyo Buuhoodle iyagu gubay, kuwaasoo tan iyo hadda aan maamul ka dhisan. SSC Khaatumo nagu soo biira bele, balse waxay u sheegeen idinkiibaa geed aa qabsataan iyo meelaha cuskataan la oo dhabarka ka jebiya tolkiin Daarood, ee annagu naf nooma haysa, idimana raaci karo. Dhanka SSC Khaatumo ilaa ay gobolka Sanaag qayb ka hesho ma noqon karto maamul goboleed dhammaystiran, oo maamul goboleedada iyo mucaaradkeedu waxay leeyihiin sidee maamul goboleed u noqotaa? Haddii iyadu noqotona waxa go'i doona Xariirland, waxa go'i doona Banaadir, waxa maamul goboleedo nin walba wuxuu ku dhawaaqi doonaa gobolkiisa, oo waxa go'i doonta Hiiraan State oo iyadoo noqon doonta maamul goboleed. Haddaba wadadan ay SSC Khaatumo furayso waa mid jab ku ah Somaliland, Puntland iyo guud ahaanba geyga Soomaalida. Taasna waxay qasab ku tahay siyaasiyiintu in markay ku dangaadhaan inay burburiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda xilligan waxay doonaysaa inay SSC Khaatumo ku xanuujiso maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, dowladahaas ay doonayso xilligan isu soo dhiibaan, balse ayagu isu soo dhiibila oo danahooda raacday, islamarkaasna howlahooda iyo mowqifyadooda ka dhistay oo ka tashaday xukuumadda Xasan iyo Wardhiigley, taasi oo aad moodid xilligan in filada ku taalla Wardhiigley ay maamusho saddex maamul goboleed ama laba maamul goboleed iyo mid si dadban ay u maamusho, kuwaas oo xilligan xaaladooda saxayan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi inaga gatinay. Kulanti dambe isma dhaafna, ammaan Allah.